Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Waxaa Somaliland ay soo saartay go'aano xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Ceerigaabo. Waxaa la warinayaa in laba ruux lagu dilay gudaha magaalada oo midi haweeney ay tahay, iyadoo xiisadda weli ay taagan tahay. Somaliland go'aanada ay soo saartay ayaa waxaa ka mid ah in dhammaan ciidamadii Somaliland ee Ceerigaabo joogay bannaanka looga saaray, sidoo kalena la amray in dad hub wata aan lagu arki karin gudaha magaalada. Waxaa Somaliland ay mamnuucday in laga qaxo magaalada, islamarkaana ciddii la ogaado inay doonayso inay qaxdo tallaabo laga qaadi doono. Bandowgii ayaa dhaqan galay oo 10 saac galabnimo ilaa iyo 7da subaxnimo ama 1 saac subaxnimo baabuur magaalada dhex mari kara oo soo geli kara ma jirto. Dhinaca SSC diyaargarow dagaal oo xooggan ayay ku jiraan oo waxay leeyihiin daanteena ayaan anagu la wareegaynaa ee ma rabno Ceerigaabo oo dhan inaan qabsano. Xaaladda ayaa aada u cakiran.
Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xiisadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo sii xoogeysanaysa. Dad badan oo bilaabay in guryahooda ay isaga barakacaan si dhibaato aysan u soo gaarin, iyadoona lasoo warinayo in dilal ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey magaalada. Laba ruux oo mid haweeney ay tahay ayaa la xaqiijiyey in dilkooda halkaasi uu ka dhacay. Sidoo kalena xiisadda ayaa weli taagan, iyadoo Somaliland ay qaadatay go'aano la xiriira ciidankeeda in magaalada ay ka saartay bandowgii ay kusoo rogtay maalin ka horna uu dhaqan galay, kaasi oo ka bilaabanaya 4ta galabnimo oo gebi ahaanba wax gaari ah magaalada aan lasoo gelin karin ama uusan dhex socon karin. Sidoo kalena la yareeyey dhaqdhaqaaqa dadka hubka wata. Somaliland ayaa wacad ku martay in gacan bir ah ay ku qabanayso cid kasta oo isku dayda in ay fidno ka abuurto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale dhinaca SSC, garaado iyo siyaasiyiin kale ayaa hadlay oo sheegay in iyagu nabadda ay diyaar u yihiin, laakiin waxa keliya ay u socdaan ay tahay in daanta ay ka degan yihiin magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku dhigaan oo ay ammaankeeda sugtaan. Islamarkaana dilalka ka dhacaya magaalada ayay ku qiimeeyeen dadka kasoo jeeda SSC oo lagu ugaarsanayo Ceerigaabo in fidno ka weyn aysan jirin, islamarkaana ay eedi doonaan dadka ka dambeeya hawshaasi. Saraakiisha dhinaca ammaanka ee Somaliland ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin cid xadgudub ku sameynaysa dadka deegaanka, waxaana maayarka magaalada uu dalbaday in la joojiyo dhammaanba barakaca ay wadaan dadka deegaanka, isagoo sheegay in nabad ay tahay magaalada, ganacsigana dib loo furto oo wax dhibaato aysan jirin. Labada beelood ee degan magaalada ayaa waxay yihiin kuwo isaga barakacay intooda badan sabab la xiriirta in naftooda ay kaga baqayaan in dhibaato ay kasoo gaarto haddii dagaal uu ka dhaco dushooda. Inkastoo in ka badan laba beelood ay magaalada degan tahay, haddana cabsida ugu weyn beelo gaar ah ayay saameyn ku yeelatay. Dadka qaar ayaa soo jeedinaya inay tahay magaaladan in lagu kala baxo oo aan la isku hor fadhin, islamarkaana xabadda in mar qura la bilaabo, ciddii awood lehna ay deegaanka u hari doonto ayay sheegayaan. Ceerigaabo tan iyo markii xiisadda ay kasoo cusboonaatay in ka badan shan qofood ayaa lagu dilay oo mid haweeney ay tahay, waxaana sidoo kale ka mid ah wiil kale oo dhalinyaro ah oo caan ka ahaa deegaanka, iyadoo falalkan ay gebi ahaanba hoos imaanayaan ugaarsiga ka bilowday magaalada oo isku rogi kara mid qabiil iyo aargoosi, taasi oo haddii ay dhacdo laga cabsi qabo in Ceerigaabo dhiig badan uu ku daato. Ciidamada SSC muuqaalo ayay iska soo duubayaan, waxayna sheegayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo oo ay la wareegi doonaan. Ganacsiga ayaa teelteel u furan. Meelo badan oo ganacsiyada magaalada Ceerigaabo ka mid ahaa caanna ahaa ayaa irdaha loo laabay tan iyo markii colaadda magaalada ay dul hoganaysay, islamarkaana cabsi xooggan laga qabo in dagaal uu ka qarxo magaalada Ceerigaabo. Barakaca magaalada ka socda way xakameyn waayeen ciidamada in dadka ay ku qanciyaan in ay guryahooda joogaan oo wax dhibaato aysan jirin, sababtoo ah xalay ayaa ugu dambeysay magaalada rasaas ayaa laga maqlayay. Dadkuna aad iyo aad ayay u baqayaan oo waayeelka iyo carruurta iyo hooyooyinka carruurta korsanaysa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan karin waxa halkaasi ka socda. Magaalada Ceerigaabo ayaa digniino kala duwan laga soo saarayaa in wax dagaal aysan ka dhicin, hase ahaatee siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dad kale oo dana gaara leh ayaa ka shaqaynaya in magaaladaasi dhiig badan uu ku daato. Ceerigaabo 30kii sano aynu kasoo gudubnay waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon dhulka Soomaalida ay degto, waxaana magaaladan aad ugu yaraa dagaalo ka dhaca, iyadoo hadda loo arko in arrimo siyaasadeed oo keliya ay salka ku hayaan dagaalada magaalada la doonayo in laga rido. Maadaama ciidamada ay isku muuqdaan, mar kasta ayay xabaddu bilaaban kartaa.
Waxaana dadku ay dib u goconayaan wixii sanad ka hor ka dhacay Laascaanood, Gooja Cadde ilaa iyo cirifka ugu dambeeya ee xuduudda SSC, oo dagaallo xooggan ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, iyadoo ciidamada Somaliland dagaaladaasi lagu jebiyey. Baaqyada ku saabsan in xabadda aysan dhicin oo nabad wax walba lagu dhammeeyo aad iyo aad ayay u xoogeysanayaan. Hase aatee dhinaca kale waxaa fashilmay shirar socday maalmihii ugu dambeeyey oo waxgaradka beelaha halkaasi degan ay isugu yimaadeen, lana doonayay in xaaladda lagu qaboojiyo, iyadoo dhinacba dhinaca kale ay ku eedeynayaan in shirarkaasi fashilkooda ay kaalin ku leeyihiin. Waxgaradkii shirarka ka qayb galay qaarkood waxay sheegeen in daawo aan dagaal ahayn aysan u muuqan, sababtoo ah waxa ay ku eedeynayaan dhinaca Somaliland inay diidan yihiin in daantooda ay iyagu ammaankooda sugtaan, ciidamo ka socda SSC Khaatumana ay yimaadaan, halka Somaliland ay leedahay inagu ma aqoonsanin wax la yidhaahdo SSC Khaatumo, waxaan aqoonsannahay Somaliland. Haddii aad halkan ku degnaanaysaan Somalilandnimo cid idiin haysata ma jirto, dilalka ciddii geysatay dib ayaan usoo qaban doonaa oo wax dhibaato ah oo jirta ma laha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey dhowaan isagoo halkaasi booqday inuu ka shaqeeyey horinta colaadda, ujeedkiisuna ay tahay in kursiga muddo dheer uu kusii fadhiyo oo haba yaraatee wax doorasho aysan dhicin. Laakiin qaar badan oo ka mid a dadka deegaanka ayaa fahmay oo sheegay si kastoo dagaal uu u qarxo ama ah laga baaqsadee in doorashada waqtigeeda ay ku dhici doonto oo aan fursad kale la sii siin doonin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku eedeeyeen meelo badan oo ka mid ah dhulka Somaliland inuu ka oogay dagaallo si uu isagu kursiga ugu sii fadhiyo. Muusese waxa uu sheegay in madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland ay sheeganayso la difaaci doono, cid kasta oo kusoo xadgudubtana gacan bir ah lagu qaban doono, isaga oo wacad ku maray in la joogo xilligii Somaliland si dhab ah ay u fahmi lahayd cadowgeeda iyo cid kasta oo kusoo duusha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa aaminsan in SSC wax la yidhaahdo aysan jirin oo halkaasi argagixiso ay qabsatay iyo beelo gaar ah, islamarkaana Somaliland ay ka shaqaynayso in mar kale gacantooda ay dib ugu qabsadaan. Xaaladda Ceerigaabo aad bay u adag tahay, saacad walbana xaaladdu way isbedeli kartaa, barakacna wuu sii xoogeysanayaa oo sawirada iyo muuqaalada halkaasi laga helayo waxay muujinayaan gawaari dadku ay ku raranayaan alaabtooda muhiimka ah, iyaga oo barakacyaal ku noqonaya deegaano fogfog oo aysan qaarkoodba garanayn, daruufo adagna ay ku wajahayaan waayeelka, caruurta iyo hooyooyinka masaakiinta ah ee magaaladan yoomiyan ka shaqaysanayay, wixii ay soo shaqaystaanna dabka ku shidanayay. Dadka qaar ayaa mikrofoono soo qaatay oo xaafadaha dul wareegaya, dagaalka qabiileedna horinaya, iyaga oo dhinacba dhinaca kale sheegaya in loo diyaar garoobo oo hubka lasoo baxsado lana joogo xilliga ay iska xoreyn lahaayeen reer hebel. Wixii kusoo kordha xaaladaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Xaaladda Ceerigaabo si isdaba joog ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Mahadsanidin.